Haddana waxaan soo dhoweyn doonaa badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaynu halkan ilaa iyo waxaan filayaa reer Gabiiley ay bishan oo dhan u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay Wasiir Saajin, oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Waxa aynu leenahay, aynu u taagannahay oo aynu halkaa u taagnayn waa inaynu muujinno codka gobolka Gabiley iyo cududiisa inuu muuqdo, oo madaxweynaha qaranku waa ogaaye haddana mar labaad uu arko cududdii Gabiley ee codka siisay inay sidii ay codka ku siisay ugu diyaartay. Soo ma ay ahayn ballantii aynu intaa diyaarka ugu ahayn inaynu u gallo oo muujinno cududdeenna? Soo maynu soo diyaarin? Madaxweyne, halkan waxaan filayaa gobollada kale inay faanayeen. Faani mayno. Indhihiinna adiga iyo wafdiga aad hoggaaminayso ee golaha wasiiradii aad ku aragtaan Gabiilay. Waxaynu soconnay 5 kilomitir oo waxyarla. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii dhammaan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley, oo aan cid u hadhin oo aan cid u maqnayn, oo caddeeyey cudidda iyo taageerada ay u hayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee aad musharaxa 5ta sane ee soo socda aad ka tahay, musharax ku-xigeenna uu kuu yahay Muster Saajin. Waxaannu leeyahay, anigu hadalka sii badin maayo, waxay ii tahay uun aan hambalyaynayaa baan leeyahay dhammaan dadkii qabanqaabada maanta ilaa iyo bisha ku dhex jiray ee halkaa u taagnaa hadh iyo habeen xalay aan u seexan ayaan hambalyo u dirayaa, khaasatan haweenka reer Gabiley oo aan aad iyo aad u hambalyaynaya siday bacadka u taagan yihiin, siday ilaa iyo xalayto ilaa iyo saaka ay u shaqaynayeen. Mahadnaq ballaadhan waxaan siinayaa qabanqaabada, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dhammaanba madaxdii kala duwanayd ee ku jirtay qabanqaabada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taasaa annaga gobol ahaan farxad iyo rayrayn iyo riyaaq iyo mid walba noo ah. Waxaan leenahay Somaliland waa guul. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada bariga iyo galbeedka intuu marayey, kelmaddiisu waxay ahayd difaaca qaranka iyo doorasho. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Hadba kii inagu horreeya un baynu nahay, sow ma aha? Guul iyo gobonni baynu isku ognahay.